Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, waa Cabdalla Aadam Kanaaco idinle mar kale kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Muuqaalkaygan kooban waxaan ugu talagalay inaan qeybtayda ka qaato wacyigelinta ah ee ku saabsan barnaamijkan iyo cudurkan aafada ee adduunkii ka qaylisiiyey ee mashriqii maqribba gaaray, ee runtii loo caalheli la'yahay, wax lagu baadhana la la'yahay, ilaa hadda lagu garta si saxa waxani wuxuu yahay iyo wax lagu daweeyay labadaba. Bulshadeena Soomaaliyeed oo adduunyadan ku kala tafaraaruqsan ayaa siyaalo kala duwan u arka xanuunkani, saameynta iyo aafada uu leeyahay. Dadkeenan Africa, Geeska Afrika, gaar ahaan dadkeena hadda Nairobi Islii ku nool ee Soomaalideenan, bulshadeena Soomaaliyeed ayaa siyaalo kala duwan cudurkan u arka saameynta uu leeyahay. Dad ayaa waxayba taagan yihiinba xanuunkani sida loo malaynayo iyo macnaha waxa laga sheegayo waa nooc min al buunbuunin ah, yacnihii in macnihii laga badbadiyey xanuunkan siduu yahay uusan ahayn, dadku ku dhici karo lagana bogsoon karo, nooc min al hargab ah. Dadka noocaas leh waxaad dareemaysaa in aysan ku baraarugsanayn wacyigelinta faraha badan leh ee laga macnaha dadka la farayo iyo aafooyinkii dhibaatooyinkii xanuunkan uu leeyahay, sida fudud uu ku faafi karayo. Waxaan dareemaynaa macnaha goobaheenan ganacsiga ee ku yaala xaafadda Islii sida aysan runtii ay arrintani aysan ugu baraarugsanayn xanuunkan dhibaatada uu leeyahay, sida uu ku fidi karayo, sida uu bulshada kusoo dhexgeli karayo iyo sida laisku qaadsiin karayaba, oo taasoo weli wacyigelin fara badan laga sameeyey. Ma arkaysid moolasheennii oo laga helayo ama goobaheena ganacsi waxyaalahan macnihii gacmaha lagu nadiifiyo, jeermiska iyo bakteriyada dila. Arki maysid meela lagu farxalanayo, arki maysid macnaha meela yani wacyigelin lagu sameynayo. Waana wax runtii aada looga argagaxa ah. Nairobi waa meelaha ugu badan ee dadku ay yimaadaan, weliba Soomaalida ee qurbaha ka yimaada ee aada ugu yimaadaan, hoteelada ay soo degaan. Hoteeladii waxaa isku hoos yaala goobihii ganacsiga. Way fududahay in laba qof banaanka ka yimid uu jidhiiba uu arko oo markii uu la kulmaba qof uu garanayay oo magaaladan uga soo horreeyay, markiiba waxaa dhacaysa macnaha in labadii qof ay isla falgalaan, isa salaamaan, hab isa siiyaan, wax isla cunaan, wada fadhiistaan, sheekaystaan. Macnaha aad bay u fududahay in qofkii cudurkii uu qofkii kale ku faafiyo. Sida aan dareemaynana, cudurkani qof yacnihii ku dhasha ma ahe, qof kasta virusku meel buu kasoo qaadaa. Dad airportada uu kasoo raaco, dad yacnihi diyaaradaha gudahooda kasoo raaco, dad uu macnaha airportada laftiisa meeshii uu kusoo degay, airportkii uu kasoo degay kuu kasoo raacay baana ahaynba, dad uu kula kulmay meel ay taabteen ama dad meesha kasoo degay, yacnihii qaab un ku dhacday in viruskaas uu meeshaas qofkaas kaga haray in qofkan kale uu soo maro. Waxaa jira meelaha foomamka lagu buuxiyo karo, qalimaanta yaallo oo kale inuu qof qabsan karo. Waxaa jirta biraha iyo jaranjarooyinka la raacayo, macnaha inuu qofka gacanta soo saaro oo kale. Sidaa ay si lamida qof yacnihii neeftaada ay soo gaartay oo kale inuu qofka kusoo qaado. Sida dhakhaatiirta iyo khubarada ay sheegeen, xanuunkan wuu isqarin karayaa, muddo kadib buuna soo bixi karayaa. Haddaba waxaad arkaysaa bulshadeena Soomaaliyeed oo Nairobi ku dhaqan in ay aada uga qaflad la-yihiin. Soomaaliya iyo Afrikadan kalena dadkeena ku nool ee Soomaaliyeed waxaan dareemay inay sidaa si lamid ah aan dhammaanteenba wada nahayba. Nadaafadana halkan aan ka joognana waa dareemaysaan dhammaantiinba. Dadku waxaa la yidhahdaa waa nadaafad, waa wanaagsannahay oo nadaafadeena aad bay u wanaagsantahay. Waa sax oo banaanka markaan joogna nadaafadeena aad bay u wanaagsan tahay, laakiin guryaheena horteeda iyo guryaheena gudahoodii iyo banaanadii iyo meelahii publica yacnihii iyo dadweynuhu ay wada lahayn markaad dib u wada eegtid oo isha la raacay jidka intaad sii marayso, waxaad arkaysaa wasakhda iyo dacda iyo qurunkii wax yaalla. Annagoo og ba haddana waxaan dafirsannahay xaaladda dhabta ee hadda lagu jiro ee dunida ka gilgilinayso. Waxaa muhiim ah in goobaha ganacsi iyo goobaha runtii dadka ay ka adeeganayaan kale in la dhigo waxyaalaha loo baahan yahay, farxalka oo kale, biyo iyo saabuun lagu farxashay dadku ku dhaqdaan in la helo macnaha sanitizerkan iyo waxyaalahan loo baahan yahay in gacmaha lagu nadiifsado. In salaantii oo hadda dhib noqotayba, annaga deegaanka halkan aan ku noolahay oo kale, dadkii waa iska caadi, waxaad moodaa inaysan ka qafla yihiin xaaladda jirto oo kale, amaba qaar baa waxu arkeen bay leeyihiin macnaha annaga waa nala waswaasinaya. Cununka ugu badan ee hadda ee jira ee meeshan aan ku arkana waxaa waye waswaas iyo shaki un, xaalad kaleba ma jirto ayay taagan yihiin. Waa halis iyo runtii xaalad la iska indhatirayo heerka waxaan ay gaarsiisan yihiin. Maalin kasta iyo daqiiqad kastana aad arkaysa dadka u dhimanayay, dadka usoo dhacaya labadaba. Haddaba waxaa muhiim ah adigu iyo qof kasta ee hadda i daawanaya, mid kasta oo muuqaalkayga sii gaaraba, inaan arrintan la dhayalsan, qof kastana kaalintiisa uu qaato. Ugu yaraan inaa adigu ka feejignaatid meelaha loogu talagalay meelaha laisugu yimaado. Inkastoo maqaaxiyihii iyo masaajidadii hadda la xiray bay goobihii dadka isugu imanayeen iyo caweyskii habeenadii la isugu imanayay.
Haddana weli waxaad dareemaysaa dadka inay is arkayaan, si una isugu imanayaan oo caadi isu salaamayaan, caadi u kulmayaan, caadi ay runtii isu gacan qaadayaan, oo shafkii la isa saarayo oo laisku neefsanayo. Garan maysid xanuunkan waa runta Ilaahay hadduu kuu qadaro wuu kugu dhacayaa, waa imtixaan. Laakiinse waxaa muhiima inaad taxadartid oo feejignaatid. Ilaahay tawakal oo tala saaro, duceyso, waxyaalaha lagu amray ee xag rabbaaniga ee diinta ee ku fartay samee, haddana feejignow. Ilaahay iyo rasuulkiis midna nama oran ya ha feejignaaninoo ha taxadarina. Waayo xadiis Nabiga sala alla alay slam dadku soo daliishadaan badankooda yidhahdaan Ilaahay tala saaro, laguma odhan dee Ilaahay tala saarashada keliya ku eko. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi awrkaaga darab, rabbina tala saaro. Soo saas mayn xadiisku. Hadda xaaladaha ugu daran ee halkan ka sugan waxaa ka mid ah lacagaha wax lagu kala iibsanayo oo ah macnaha waxyaalaha lagu kala qaado. Dhakhtar baan weydiiyey arrintan, kuray sideed u aragtaa lacagahan la kala gudbisanayo? Waa halis weyn buu yiri oo dadka aysan ku baraarugsanayn. Waana run, dowladda waxay soo jeedisay in kaararka bangiyada iyo waxyaalaha nisaadka ama M-Pesada la yiraahdo, in electronic money ee mobilada loo isticmaalo in la isticmaalo. Haddana suuragal maaho, dadkii dee ma wada haysan, ma wada isticmaalaan bangi, ma wada haystaan. Macnaha M-Pesadu charges bay leedahay oo lacaga annaga nalagu charge gareeya, sida Soomaaliya oo kale maaha. Arrimaha noocaas oo dhan waxay ku tusayaan halisyaha iyo khataraha ay bulshada ku sugan tahay iyo sida aan loo yacnaha loogu baraarugsanayn. Ugu dambeyn waxaan soo jeedin lahaa qof walba inuu arrintan ka qayb qaato. Is ilaaliya, salaanta ha la yeereeyo ma ha la joojiyo. In qof qof aad salaantid waxaa kaaga filan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qoyskaagana si aad ku badbaadisid, gurigaaga markaad soo gasho waa inaad carruurtaada iyo ehelkaaga iyo reerkaagaba aadan dhex gelin. Marka aad soo gashaba inaad ka bilowdo inaad gacmahaaga iska dhaqdo. Badbaadada waa la isfaray, qof walba waa inuu taxadaro, qof kastana oo dadkiisii iyo bulshadiisii iyo ummaddiisii iyo qarankiisaba uu qayb ka qaato siduu u badbaadin lahaa aafadan adduunkii ka yaabisay ee imtixaankaana. Allah naga dulqaado, ummadda kalena Allah ka caafiyaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.